Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Soomaali Wadani TV, alaab uga barataan barnaamijyada wadanida iyo wacyigelinta bulshada. Halkani mar labaad waxaan leenahay habeen wanaagsan, iyo mar saddexaad waxaan leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan leenahay habeen wanaagsan. Waa Soomaali Wadani TV oo alaaba iska xil saara barnaamijyada wadaniyadda ee dalka, diinta iyo dowladnimada dalka dhisaya. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij wadaniyadda, isla markaasna aan ku qaada dhigi doono xaaladii ugu dambeeyey dalka. Waxaa caawa ciwaankeenu saad arkaysaan, Hooyo Luul Maxamed Sheekh waa ay hadashay. Hooyo Luul Maxamed Sheekh keliya mayna hadlin, laakiin waxaa hadlay aabbayaal kale, suldaamo, cuqaasha qaybeeda kala duwan. Bal caawa bal maxay ku hadleen, maxaase ka qeylisiiyey qayladaas? Waxaan rabnaa insha Allah inaan shacabka Soomaaliyeed fariintaas qaylada aad soo yartay inaan insha Allah qaada dhigno caawa. Insha Allah waxaynu wada qaada dhigi doonaa innagoo soo qaadanayna qaybahaas runtii shacabka Soomaaliyeed oon ogsoonahay inay runtii aad iyo aad wax u soo jeediyeen dhaliil weyn xukuumadda jirta, gaaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ayagoo inoo insha Allah aanu ka qaada dhigi doono waxyaabaha kalifay iyo waxa keenay iyo sababaha waxyaabaha fariimaha ay gudbiyeen. Waa shirar ka socday magaalada Muqdisho baryahan ayaa waxaa soo baxayay iyadoo shacabka Soomaaliya ay muujinayeen dareenka hadda shacabka Soomaaliya, xaaladda dhabka ee dalka marayo iyo hubanti la'aanta dalka soo food saartay. Hubanti la'aanta dalka soo food saartay waxaa kow ka ah in dalku uu galay xaalad aanan xaaladii hore aan ahayn. Doorasho dalku waa uu geli jiray, laakiin xilligan marka xilligiisa kale la eego waxaa la arki jiray xildhibaano diyaarsan, howl soo socota. Laakiin su-aasha isweydiintan waxay tahay, hadda maxaa socda? Alaada waxaan rajeynaa codka inaad nagu weyna. Hadda maxaa socda? Waxaa socdaase wax dadka Soomaaliyeed gaarsiin kara doorashadii ma tahay? Mugdise inay gasho maxaa keenay? Maxaa bulshada rayidka qeylsiiyey? Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo ganacsatada Soomaaliyeed kamid a, isla markaasina hantiilo weyn ee milkiilayaasha xagga guryaha, milkiilaha ugu weyn magaalada Muqdisho ugu guryaha hantida badan haddii la yidhaahdo milkiilayaasha dalka kula guryaha, waa milkiilaha ugu badan. Ugu yaraan boqolaal guri ay magaalada Muqdisho ku leedahay. Hooyadan maxaa ka qeylisiiyey? Suldaanka fariin ayay dirtay. Fariinta iyada keligeed mayna dirin, cuqaal kaloo fara badan ayaa dirtay, laakiin waxaan idiin soo qaadanaa bal laba ka mid a, balse aan u hormariyo Luul Maxamed Sheekh oo runtii ah gabar Soomaaliyeed, isla markaasina hooyo Soomaaliyeed. Waxay ka walacsan tahay iyo waxa ay aragtay bal hanala qaybsato. Waa ogsoonnaa hooyooyinku inay yihiin halbowlaha ummadda Soomaaliyeed. Soomaalina halkay ka dhimi waay ay ka dhimi weysay waa hablaha Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyedna waa kuwii u dhabar adeegay dhibaatooyinkii dalku soo maray, qaxi, fowdadii, dowlad la'aantii. Waxa dhibka ugu badan ku dhacay waa haweenka Soomaaliyeed. Haddaba fariinta ay hooyadan dirtay bal maxaa ka mid ereyada dirtay? Bal aan dhegaysanno hooyo Luul Maxamed Sheekh oo runtii ah gabar wadaniyada dalkana in badan usoo shaqaysay. Bal waxaan rajeynayaa inaan insha Allah aanu qaada dhigno hooyo Luul Maxamed Sheekh oo runtii gabar wanaagsana, balse fariinta ay dirtay shacabka Soomaaliyeed u gudbi la qaybsatay aan daawanno. Isku soo noqon doonaa, kadibna fariimaha kale ayaan wada qaybsan doonaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kambeynkan kambeynkii ka horreeyey Nairobi aan isla joogno aan kugula kambeyn gariyey. Maanta waxaad leedahay Nairobiyay wax laga duminaa. Shalay adiga marka aad ka kambeyn garaynaysay maxaq bay ahayd? Maanta ma baadilaa? Kow, waxaad noo sheegtay 4 sano ka bacdi inaad xilka dhigayso oo aad noqonayso oday dhaqmeed, horeyna u wadayso. Dhagahaaga iyo afkaaga ha ismaqlaano. Waa ceeb nin weyn oo madaxweyne ah oo shacabkiisa aad aragtay sidii lagugu soo baxay iyo karaamada, iyadoo laba madaxweyne oo kaa horreeyey gacmanka ay kaa hayaan lagugu wareejiyey xilka, in aad maanta qalalaasay iyo buuq iyo dhulka dadka iyo dadka iyo ilmaheennii iyo waddankii dadka usoo guuraan nahay qalalaasi inaana gelisa makaa yeelino. Hadda waxaan maraynaa in guddiga aad dhistay guddi lagu galab dhiso. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa saddex madaxweynea lagugu garab dhisaa, hal keliya ma aha. Waddankan adiga malihid, waa lagula leeyahay. Dadkii kula lahaa aan ka mid nahay oo aan budhigo u nahay oo aan hooyo u nahay oo aan walaalo u nahay oo aan ehel u nahay. Ma kaa yeelayno. Dumarkaan aad arkaysid iyo kuwo ka badan annagoo gacmanka iska haysanaan Viilla Soomaaliya kugu soo gelaynaa. Cidina kama xoog badidid. Waxaa lagugu xushmaynaa In aad adiga tahay madaxweynihii. Haddaad garan weyso inaad madaxweynihii tahay, 8da Febraayo boqolaalo haweena iyo boqolaalo caruura iyo boqolaalo dhalinyaro ah iyadoona dhiig daadin inaan derbiyada kaaga soo dhacaynaa. Naga xishoo, naga xishoo, naga xishoo. Waan kugu celcelinayaa, dadkan dagaal uma noqdo, dhibaato uma noqoto, qax uma noqdo. Waddada aan nagu wadana waa waddo qax ah. Kuwii shalay aad la shiraysay oo aad Hotel Jasiire la fadhiday, maanta ma mucaaradaa loo bixiyey? Annagaad nagu tiimbaraysay inaan mucaarad nahay. Qof kastaba mabda uu leeyahay, mucaarad iyo muxaafidba xaqa uu leeyahay. Qofkii kursigaaga raba ma mucaarad baa? Dadkoo dhanaa kursigaaga raba. 20 qofaa usoo istaagaysa, qofkii Ilaahay u qoray aa qaadanaysa. Marka aad shalay adiga isa soo sharaxaysay, isma aadan lahayn dheeldheeshaasaad kursi ku helaysaa. Ilaahaa kuu qoray, qof kuguma hadiyadayn. Maantana hadduu Ilaahay kuu qoray waad soo noqonaysaa, laakiin dadka ha yasin, yasi kartid, ciido ma diidi kartid, ciido ma dhihi kartid, lama hadli karo. Villa Soomaaliya anta ka soo baxdo, goormaa kugu dambaysinaa Istaadii Muqdisho tagto? Dadka waa la shirinaha, madaxweynaha imaanaa, ma tegaysa, ma ka soo degi kartid Villa Soomaaliya. Seertaa waddankaa 4 sano kale inaad ku xukunto. Ka soo bax horta meesha aad ku jirto, inta qalbi iyo wadno yeelato, 4 sano kaleeto Allaha ku gaarsiiye. Bal horta shacabkaaga iyo dadkaaga dhex imow, la hadal dadka, kuma dhacdid. Dadka Villa Soomaaliya loogu yeeraa a kula hadlay. Isbartiiba ma tegi kartid, SYL ma tegi kartid, tiyaatarka ma tegi kartid. Maxaa ka rabtaa waddankan? Ballanqaadyadaadii horta ma xasuusan tahay? Aniga haddaan nabad keeni waayo, baabuurka Amisonaan gadaalka koraa waa.
Allah ciisag. Hooyadaasi Luul Maxamed Sheekh si dhaba ayay ugu dhammaysta warka. Haddii dhiga wax maqlaa iyo laab qalbi u duleeshaa ay jirtaay, tani waxayna tusaysaa fariin dhaba oo haweenka Soomaaliyeed ay gudbeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay gabadhaasi Soomaaliyeed, islamarkaasna hooyada Soomaaliyeeda aad arkayso inay si soomaalinimo leh, wadaniyad leh oo ah asluubaysan oo istiraaxa inay farrinteeda gudbisay. Farrintaasoo dhaba ta ka turjumaysa quluubta shacabka Soomaaliyeed, waana wax dhaba, waana biyo kama dhibcaan. Bal haddana aanu gudubno suldaamada Soomaaliyeed. Mid ka mid a suldaamada Soomaaliyeed run ahaantii waa qaybta ugu mugga weyn marka la eego dhan kasto, siyaasadda ha noqoto, dib u heshiisiinta ha noqoto. Waxaan ogsoonnahay dhicitaankii dowladdii Maxamed Siyaad inay odayaashu isku dayeen inay dowladda badbaadiyaan, balse ay ku guuldarraysteen kadib markii dhiga wax maqla la waayey. Waa dariiqa haddaan ka cabsida shacabka Soomaaliya cabsida ka qabaan oolaka ay ka qabaan. Haddaba suldaamada Soomaaliyeed oo weliba suldaan ahaan dhalay lashaasku ay sheegi doona, bal aanu u wareegno bal suldaanku waxa uu ka yidhi dhacdadan soo ugubka ee aan hore looga baran madaxweynayaashii dalka soo maray oo mugdi gelinaysa nidaamkii habsocodkii qor isku dhiibkii dalka ka jiray, taasoo arkayno in ay mugdi ay ahaadaan iyo hubanti la'aan dadka Soomaaliyeed ku abuurayso. Haddaba suldaankaas intaan u gelin, waxaan jeclan lahay suldaanku waxa uu taabtay isagana walaaca ay gabadhan hooyadan Soomaaliyeed ay sheegayso lafahaantiisa ayuu xoojinaya. Waxayna tusaysaa in dadka Soomaaliyeed qalbi ahaan iyo niid ahaan ay u tooseen oo fahmeen halka ay u wada jeedaan hal meel. Aan arki karno inay Maxamed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dariiqii runtii hogaamin xumo ay ku dhacday, taasoo garan kartahay inuu leeyahay sifo aan hogaamiye haba yaraatay aan lahayn. Hogaamiyuhu waa nin hal adag, wax curiya, bulshadu waxay raalli ka tahaan soo bandhiga, kana shaqeeya waxa danta shacabku waa, laakiin kama shaqeeyo wax dadku shacabku waxa dantiisa ku jira. Ma aha madaxweyne sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo doorto wiilkan uu yidhaahdo kursiga igu fariisi oo gey Cabdinuuro. Ma Cabdinuur ayaa kursi geyn kara Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Cabdinuur haddaad geyn karto kursi oo sii karto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ugu shub codka oo sii adiga sanduuq ugu shub doorashada, adiga sanduuq ugu shub doorashada. Waa haddii aqligaadu Maxamed Cabdullaahi uu ku geyn karo wiilkaas yar, haddii uu ku geyn karo kursi isla markaasina, waa la yaabla oo ceeba oo fadexa ah in aad halkaas wax ka raadiso. Taasuna waxaad arkaysaa in nidaamkaada siyaasadeed uu lumay ama mugdi galay. Haddaba aan daawano aabbaha Soomaaliyeed oo asigana runtii ka hadlaya sida walaaca uu qabo. Bal aan wada daawano.
Maanta la hadlaya ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Ka hor baan idaacooyinka ka hadlay anigoo waaninhaya beesha Hawiye oo idhi koobku haddii buuxu dhaafo waa daadanaya, annagu naga daatay hadda ka hore xaftiya oo xanaane ilaaliya halay ruxina. Waa la dhibsaday ereygii, waxaan ka bixinayaa raaligelin. Marka ereygii mar haddii la dhibsaday waxaan bixinayaa, anugu ugama jeedin xumaan, waxaan oga jeeday waanu ah, laakiin raaligelin baan ka bixinaya. Qodobka labaad, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, anugu waxaan ahaa suldaankii beesha Daarood, aana afhayeenkii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan hadalkaas weyn ku hadlo anoo afkii dhaqanka ku hadlahaya. Waxaan leeyahay xaaladdii doorashadii waxay maraysaa meel halisa, khatar dambana dalkan maanta ma xamili karo mana qaadi karo. Ina Farmaajo, waxaan ku leeyahay dalka ninkii shalay loo doortay oo saadogood oo quruxda badan lagu doortay baad ahay. 4 sannadood baad shaqaynaysay, haddana maanta waxay maraysaa meel adag oo khatar ay u tahay isafgaran waa. Mar haddii laba guddi la dhisay oo doorashooyina, waxaa ku xigay laba madaxweyne. Marka waxaan waa baryay sacabaluguma dedo, waxaa ah in ay burburayso haddii saa dhacdo dowladnimada iyo sharafkanaysan. Marka waxaan ku talinayaa gacantaada yay ku burburin, adiga gacantaad leedahay yay ku burburin. Laba qodob midkood yeel. Horta marka u horraysa, nimaan kuu furan yuuna kuu talin, nimaan kuu furin yuuna kuu rarin, waa talo. Midda labaad, waxaan ku leeyahay madaxweynow, dalka badbaadi. Madaxweynihii dalkaa tahay, maanta gacantaadu badbaadaysa ku jira, badbaadi dalka. Waxaan hadda ka hor dowladdeennii hore, anigaan idinla hadlayo Suldaan Baylaahi, bal iska daa, waxaan soo xiray qofkeen saa u fiiriyahay xabsigu aadi jiri baawirkaan ku lahaa carrada si fudud bay ku baaba'do. Saakana waanigaa Suldaan Bayle oo carrada iska marahaya, inkastoo aana qof aan dembi ka geli jirin inuu dembi ka gelaysan jirinoo iyo godobtoona waaniga magaalada iska dhex lugeynaya. Waxaan leeyahay oo mar labaad leeyahay oo mar saddexaad leeyahay, xukunku haddii aan la ilaalin oo sharafka la ilaalin, dhebe roob ma noqoto, waa halaabaysaa, si fudud bay ku burburaysaa. Hadday burburdhana karaamada lumaysa. Waxaan ku leedahay isugu yeer maamul goboleedyadii, waa kala taagtaagan yihiin, murashaxiintii waa kuwa kan gudyada soo cirka marhaya, dalkii meel xun buu marhayaa. Adaana madaxweynaha, laba qodob midkood qaado. Anugu suldaankii Soomaaliyeed baanay, suldaankaagii baanay, talaan ku siinhayaa, laba qodob midkood qaado, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qodobka koowaad, isugu yeer murashaxiinta iyo maamul goboleedyada, muddo 2 seetamaan gudahooda ku xalli oo in doorasho loo dareero, wax allaa waxay doonayaan la yeelo, ku qanciso, soo dhowee. Haddii taa la waayo, waxaan ku leedahay dalku sharaf baad haysaa, iska ridi, iska casil. Waxaana ku tidhaahdaa dalka ninkii iga qaban lahaa oo loo dhiibi lahaa keena. Intay isugu yeertid maamul goboleed iyo murashaxiin iyo caalamka, ninkaan u dhiibi lahaa la keena ku dheh. Intaa ku dheh, sharafka iyo koorka iyo quruxda kugu sii hadaaya kaa dhici maysa walayaalaha. Ha ku doorsanin in maanta dalkii inta midimidto shala waxaan soo maroo keen dhacdo, mana nala ka celin karo oo waa u jeednaa waa baryay sacaaba laguma dado. Waxaan u jeednaa in saaka laba guddi oo doorashooyin laga sameeyey magaalada Muqdisho, berrina laba madaxweyne ay dooranayaan. Waxaa noo haray nasiib darro ka xun intaa ma jidho. Dalkayoo baan buu rabaa, badbaaduu rabaa, gacanta inaa Farmaajo ku jiraa inaad badbaadiso. Waxaan ku leeyahay oo ku leeyahay suldaankaagii baanahay, tala fiican baan ku siinayaa, dalka badbaadi, labadaas qodob midkood ku badbaadi.
Waa aragtaan, aabbahaasi waa aabba Soomaaliyeed, nabadoon Soomaaliyeed, isla markaasna suldaan Soomaaliyeed. Waxa uu halkaas ka dhawaajiyey walaaca dhabta ah ee uu qabo. Waa waxaan arkaya ama nagu soo ridaysaa tani taariikhdii dhacday ee manifesto xilligii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa xukuumaddiisa ay dhacaysay, odayaashii manifesto ayuu nagu soo ridaya. Dhawaqan waa dhawaq lamida, qeeldhaantan waa qeeldhaan lamida. Waxaan arkaynaa in haweenkii Soomaaliyeed, odayaashii Soomaaliyeed, waxgaradkii Soomaaliyeed dhammaantood ay kaceen, isla markaasina la leeyahay waddanku haadaan buu ka dhacaya. Ma og tahay madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intana ay tahay hoggaan xumadaadu ay sabab u ahayd iyo hoggaan la'aanta, aqoon la'aanta aad u leedahay ama kartirada aad u leedahay ama liidanaanta hoggaamintaadu? Hogaamiyahaasan waa kan ummaddiisa waxay jeceshahay u horseed u noqda, laakiin maaha hogaamiye ninka lahaa furahyahayga ama maxaa la yidhaahda agaasimaha madaxtooyadeyda Xafiiskeyga ninka furihiisa ayaa doorashay maamula. Bal waa kaasay Cabdinuur ha ku geeyo, ha ku geeyo maarata Cabdinuur ha ku geeyo madaxweyne labaad ha kuu soo doorto. Haddii ha kuu codeeyo, ha kaa dhiga madaxweyne, ha ku geeyo meelusha aad rabto, hana maarata dabeedna dadka ha kuu cabiidiyo. Marka Cabdinuur, haddii adiga aad garashadaada ee garatay inaad Cabdinuur inta ka dhigato guddoomiyihii guddiga doorashada, asnaa tiraahda iguu shub, adna aan ku shubtay, adna ii dooro, adna ii xul, aqliga bini'aadanka wax uu diidaa waa ceeb, waa wax laga xishoodo. Nin wax bartay, nin waddamo reer galbeed wax kusoo bartay, nin dimuqraasiyada arkay, waa ku ceeb waana ku fadeexo. Agaasimihii dhan ee madaxtooyada inaad tiraahdo kaale aniga ii noqo, maxaa laku yidhahdaa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha guddiga doorashada ii noqo ama guddiga doorashada ii noqo, ee noqo mid maarata aniga i doorta ee codka igugu shuba ee aniga ii sameeya. Horta waxay tahay sharafdhac, waxay ceeb ku tahay dadkii Soomaaliyeed ee sidii sharafta ah oo shalay inta kuu doortay madaxweyne Soomaaliyeed kaa dhigtay ee ku sharfay ee kuu dooray, taasay ceeb ku tahay, gaf weynay ku tahay. Haddaba bal hooyooyinka Soomaaliyeed waa tan horar in kugu sheegay dhibaatada Soomaaliya ka dhacday qaybta ugu lixaad kale ayaa ka soo gaartay. Ninkeedii baa dhimanaya, carruurteeda baa dhimanaysa, noloshii baa laga rabaa, waa la nuugaya, way qaxaysaa, way baahanaysaa, waa dhaawacmaysaa, waa dhimanaysaa, dhimashada dadkay kula mid tahay. Haddana dhibaatada waxaa usii dheer noloshii reerka, ilaalintii carruurtii, intaasoo howlaa. Haddaba hooyooyinkii waxaan leeyahay, hooyo Soomaaliyeed marka bal hadashay, bal aanu gudubno, aan dhegeysano hooyadan Soomaaliyeed insha Allah cabashada iyo walaaca iidan ay muujisay ood ka arkeen.
Inuu maaragtay sida aan ugu lisna inuu noogu hambeeyo dalka dhibaatada maalinta uu geed soo imaanayay oo isi soo sharaxayay, garabkiisaa la wada taagnay. Markau helana kaba sii daran, markau ra-iisul wasaaraha ka sii daran. Waa inuu u dhaga nugulaaday baaqyada oo maaragtay bulshada kasoo baxaysa, waa inuuna sharfo, waa in miis la isugu wada yimaad, waa in wax lagu wada midaysan yahay. Maanta maaragtay ay ka soo baxdo, asagaa kursiga ku fadhiya, ulu ninkii dheeray madaxa ka dhifataa asaga waayo. Maanta inuu maaragtay ou samata bixiyo oo dalkaas wixii raalli lagu yahay oo jiri jiray oo maaragtay bisha hadda maanta labada bilood oo dhiman waxbaa lagu sii jeeday, colaadu ma jirin, say wax u socdaana la wada ogaay, dadku waa iska deganay, borobaleen ma jirin. Hadda laabkacaa jira, welwelaa jira. Madaxweynuhu ha naga xishoodo inuu maaragtay arrintaas ou yeelo ou oggolaado oo miiska wada hadalka ou oggolaado ou dalbo oo laysu yimaado oo wax lagu wada raaliyaha ka soo baxaan ayaan ka codsanaynaa. Muxuu ahaayey to haweenku waa kuwa dhibka u nugul. Annaka dhibka lama galno. Waxa dhimanaya, waxa dhibtoonaya, waxa qaxaya waa haweenka, sababtoo ah kaligeed maaha, carruurtiyay wadaa, cunadooriyay wadaa. Waa in nagala daayo dhibaatada. Madaxweyne, waxaad dhihi jirtay nin wadaniyahaan ahay, waalidkay wadaniyow ahay, aad ku sheekay jirtay. Wadani haddaa taha, dalka maanta badbaadi. Oo warkaad sheegi jirtay inuu run yahay, waa in ay kaa soo fusho oo maaragtay baaqyada aad u dhega nuglaato, bulshada qaybaheeda kala duwan ay kuu soo diraayaan. Marka waxaan leenahay horta waa mahadsan yihiin madowgii maaragtay musharaxiintu, waa sheegeen maaragtay ra'ligooda, dhibka jiray sheegeen, waa ku mahadsan yihiin. Berkee ma ogaaneen inuu wax jiraan, inuu dhib jira ma aanan ogaanin. Ayakana maanta waxaan uga hambalyaynaynaa 18-kii qodob oy soo jeediyeen, waa ayidsannahay, sababtoo ah waxay ahaaday dad maaragtay sheegahaya oo muxuu ahay ta raba in wax la soxo. Qofku hadday wax in la saxo la rab ay rabtana, in garabkeeda la istaago waa maaragtay ku qasbannahay. Waa in garabkoora la istaago, waa in la maxaan ku leeyahay dadka dhibaatada ku dhacaysa waa dadka Muqdisho jooga, gaar ahaan Soomaaliya isoo dhibka wada qabayso, haddana annaka dadka Muqdishoa u daran. Marka waxaan leeyahay hambalyo gabdhaha Soomaaliyeed. Maaragtay annaga qof oo gooniyahoon la duubanaha male, inaan maaragtay nabadgelyadayna iyo maaragtay deganaashadayna inaan ka shaqayno waa waajibna saaran naftirkayna. Marka saasaa la rabaa.
Waana ayidsannahay. Marka waa kaasaa madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaan ku leenahay naga xisho, maaragta, noo dabac, ogolow inaan dalka dhib ka dhicin. Maaragta, hadduu nasiib kuu tahay waa hele, hadday nasiib kuu ahayna meeshaasaa sida looga tegi jiraad uga tegee. Markana waxaan kaa codsanaynaa inaad u dhegnuga.
Allah Ciise, war waa dhammaaday. Dadkaasi waa dad aan dad Soomaaliyeeda, wadaniyiina, dalka iyo dadka u naxaya. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, waa hooyo kaloo Soomaaliyeed. Dadkii dhan ayaa saas u qeylinaya. Dareenka shacabka ayaa halkaas muujinaya inaad arkaysaan in bulshada Soomaaliyeed ay soo jeedo. Laakiin madaxweynuhu inuu miciin ka raasho wiil yaroo 20 jira oo yidhaahdo aniga ii noqo, maxaa la yidhahda, taas ay shacabka ceeb ku ah. Waxaa ceebay ku tahay dimuqraasiyada, waxay ceeb ku tahay madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxay ceeb ku tahay aqoon-yahanada, waxay ceeb ku tahay hannaanka dowladnimo, waxay ceeb ku tahay sistamkii dimuqraasiyadda ah ee soo jira. Bal ogow wiilkaas inuu yidhi adeer waxaa ii tahay agaasime madaxtooye, haddana ii coday oo sanduuqa igugu shub oo igugu shub waxaan rabo. War ceeb waay, war ceeb waay, war ceeb waay, war istaxiyo, war wax laga xishoodo waay. War wiil furahayaa ku ah xafiiskaada ee xafiiskaada ka tirsan inaad tiraahdo kaale aniga ii coday, codkan igugu shub, ii sameey maaragtay guddiga doorashada madaxay kaga tahay doorashada. Waxaa aqliga bini'aadanka war way kugu ceebe ku tahay. War adiga waxay ku tahay inay dadku carruurta kugu maadaysato. Waxaa dhaqan xun oo foolxumo badan annagoo kaa baranay nidaamka sharci jebintaha ee weliba tacadiga oo aan rajo kaamilihi dalka. Habdhaqankaad mararka qaarkood rajo kaamilihi ayaa waddanka u dhaqantaa. Xaqiiqa waa habka aad shuruuc u jebinayso waa wax aanan soo jiri jirin. Nidaamka dawliga ahayd habka noogu dhisnaa, xeerarkii dalka jiray sida wanaagsan wax u soo jiri jireen, sidii la iskugu dhimrin jiray, sidii loo soo doorin jiray nidaam maamul goboleedyada ee sharafta badnaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kuma aadan gabadhu say u sheegtay, hooyada Soomaali say u sheegtay, say kugu hambeenay nooguma hambeenay. Ceeb ayay ku tahay dadka Soomaaliyeed falkaas dhaqan xumada ah oo weliba ah siyaasad xumada ah ee qaraskutuurnimada ah ee aqli aan laga korin aad u qabto qof aan aqligeedu korin habdhaqankii ku dhaqanto. Dal iyo dad baad waxaad ku tahay madaxweyne. Waxaa Ilaahay baa masabkaas ku gaarsiiyey, laakiin inaad shuruucda ilaaliso shalay u dhaaratay waa midda koowaad lagaa rabay. Sharci ilaaliyo ma tihid, hanaan han fiicanna ma lido, ma lihid karti hogaamineed ma lihid. Maxaa waa hatiidna madaxweyne aad karti hogaamineed aad leedahay maanta meesha ay taagantahay ma taagnaanteen, wax walba waa isbedel lahayd. Waxaa kaloo kuu sheegaa madaxweyne, fursad 4 years soo martay. Haddii aad tahay nin leh qadiyad wadaninimo, war haddii aad tahay nin karti leh, war haddii aad tahay nin maaragtay isha shacabkiisa dadkiisa u naxaya, dadka Soomaaliyeed iftiin u nuura ayaad ahayd. Shalay adoo 4 bilood jooga waxay dadka kugu jeclaadeen oo hadda ay 4 sano adigoo jooga kugu naceen, waa ceebtaada iyo waxaa tahay. Kuma aqoon waan ku barta waa micnaheedu. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamadaa nimaadan aqoon. Waxaa la yidhi shalay waxay ahayd barasho horteed nicin, barasho horteed hay nicina Soomaalida tirada. Waa lagu bartay, dadka Soomaalida way ku barteen, way arkeen Farmaajo waxaa uu yahay. Aawe hogaamiye ma yahay? Ma aha hogaamiye. Dalkan wuxuu u baahan yahay hogaamiye. Hogaamiyuhu ma aha macnaha madaxweyne cid walbaa noo karto, laakiin waxaa la rabaa qof leh han hogaaminimo leh, afkeeda ficilkeedu labadu iswaafaqsan yihiin. Hogaamiye la yidhahda. Hogaamiye waxa la yidhahda qof hadalkuu yidhaahdo runka sheegisa oo aan loogu imaanayn been. Hogaamiye kaasa la yidhahda. Hogaamiye maaha midka Maxamed Abdullaahi Farmaajo hadalku shalay yidhi, maanta haddana wuxuu yidhi aan warkeyga. Hogaamiye waxaa la yidhahdaa nin hadalkiisu saxan yahay oo meesha u socdana la og yahay oo hadalkiisu biyodhiciisa la fahmi karo, looguna imaanayo wadda cad oo saxa loogu imaanayo. Hogaamiyaha kan rabo oo shacabka Soomaaliya u baahan yahay waa kaasa. Ma aha nin isku daraya hadduu 60 rabo iyo 600 oo 6000 oo rabo isku daraya ma aha. Ma aha hogaamiye lama dhihi karo nin haddii dadku soo risaago hadalku kala tegaya ma aha. Waxaa loo baahan yahay nin quluubta shacabkan bugta caafi kara, deji kara, qabooji kara, runta ku dhaqi kara. Waxaa loo baahan yahay hogaamiye daacada dalkiisa u naxaya oo maalinkiisa u naxaya, maalinka ay soo marto shacabka Soomaaliyeed u naxaya ala rabaa. Nin dantiisa danta dalka kala weyntaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay hogaamiye hadalkiisu cadcad yahay oonan marnaba gambashaneed. Waxaa loo baahan yahay hogaamiye caalamka nagu xiri kara, kasban kara caalamka. Waxaa loo baahan yahay oo dalka u baahan yahay hogaamiye karti iyo hufnaan dhaba leh, kaas oo shacabka Soomaaliya ka dhex muuqan karo. Waxaan leenahay hogaamiye, waxaan u baahannahay hogaamiye geesiya bulshadiisa dhex geli kara. Ma aha hogaamiye Baxamweyne iyo maarata isha isbartiibada tigla, ma aha hogaamiye kalsooni dadkiisa ku qaba dhex geli kara. Hogaamiyahaasuna loo baahan yahay. Ma aha hogaamiye dadka Soomaaliyeed cabsanaya, ma aha hogaamiye aanan soo fariisan karin Tviyada aan ka hadli karin, ma aha hogaamiye aan la xisaabtami karin. Hogaamiyuhu waa kan kartile, isku kalsoon, shacabkiisana daacad u ah, danta shacabkana wax walba kala weeye. War dalkan hogaamiyaal waa soo mareen. Maxamed Siyaad Barre hogaamiyaa la dhihi kara, laakiin hal buu sagaalka hogaamiya, sagaalka dhibcood ama sagaalka sifo oo hogaamiyaha leeyahay midii ugu khatarsanayd ayaa ka maray. Maxay ahayd? Dalka waa qodobka sagaalaad. Dalka iyo dad, dalku waa inuu dadka, dalku waa in wax walba kala weynaada. Maxamed Siyaad Barre dalku waxaa kala weynaa dantiisa gaar ahaan la kala weynaa, laakiin hogaami waa ahaa hogaami hal adag, hogaami codkara, hogaami karti leh, hogaami aragti dheer, hogaami waxaas dhan waa lahaa. Sifahaas dhan waxyaaba lagu waxyaaba uu ka soo qaadan karo ama laga uu qeybo ka mid a muuqaalkeeda uu lahaa, intaasba waa lahaa. Laakiin waxa uu lahaa, waxaa asiga uu ahaa meesha uu ka dhintay oo ka baabaa waxay danta dalka wuxuu ka hormar jiray tiisa. Maxaa waay markuu arkay dalkan inuu kala tegaayo, jabahid dalka burbur ku socdo, inuu dalka u naxay ahayd, uma naxin, waa iska tegi. Markii laisku baaba'ay oo madaxtooyada kursiga xabadda ugu soo gashay, markaasuu iska tegey. Waxaa la dhihi karaa marka hogaami waa, laakiin hogaami wuxuu ahaa qallafsan, hogaami wuxuu ahaa aan wadani ahayn aa la dhihi karaa. Laakiin waxaa kaloo dhan waxyaaba oo macnaha nin karti leh, nin oo wax badan lagu qiimeyn karaa, wax badan, nin aftahana, nin halkuu rabo u jeedo maar ka dhabeenaayo, waxyaabahaas dhan waa ahaa. Laakiin macangignimadu waa meesha ugu xun waa oo aad noqoto in dalkaada, dantaada, danka dalka o dhan aad ku baabi'iso. Marka dowladdeeni Maxamed Siyaad Barre hogaami u ahaa, laakiin taas baa jirta. Hogaamiyaal kale oo aanan fursad helin ayaa jira oo aanan dadka gacanaha iska helin. Waxaa ka mid a Cabdiqaasim Salaad Xasan. Runtii wuxuu ahaa nin hogaamiya codkara, hamile, laakiin shacab Soomaaliyeed oo la shaqeeya ayuu waaya. Xaqiiqtaasaan kuu sheega, waa hogaamiye hogaamiyaasha dalka soo mara ka mid a, laakiin aanan helin shacab Soomaaliyeed oo la shaqeeya. Nasiibna aan u yeelin. Maxaa waaya xaaladdu ku aada waxay xaaladda xun bay ahayd. Wixii ka dambeeya anigu hogaamiye oon helnay waddankan, wallaahi waxaan dhihi karaa hadda ayaan rajeynin Ilaahay idinkiis inuu noo yimaado, ay shacabka Soomaaliyeed fahmaan. Ruwanda waxaa badbaadiyey madaxweynaha Ruwanda, madaxweynaha Ruwanda ii sheeg magaciisa muxuu ahaa? Madaxweynaha Ruwanda magaciisa ayuu geeyey. Ha madaxweynaha Ruwanda ayaa wuxuu ahaa madaxweynihii badbaadiyey ama sabab u noqday in uu badbaadiyo qarankiisa. Muxuu sabab u noqday? Labuu kala doortay dalkii. Markii dhibaat jabhadda qabsatay, waxa uu go'aansaday dalkii inuu badbaadiyo. Go'aankaasi badbaadada wuxuu kala doortay: ma aargoosataa mase ma aargoosataa mase waa iska dhaaftaa? Waxaa usoo baxday dalkan badbaadisu inuusan waxba aargoosan, dalkan horumarkiisa ka shaqeeyo. Paul Kagame uu ahaa, Paul Kagame, sorry, Paul Kagame wuxuu go'aansaday badbaadin dalkiisa, wuu badbaadiyey dalka, hogaamiyu noqday, wax kastoo qaraar buu laqay. Tii waxay suuro gelisay Paul Kagame inuu dalka maanta Rwanda iyo dalalka Afrika ugu nadaafadda badan, ugu horumarka ugu badanna sameeya, dalka horumar fiicanna uu sameeyey Paul Kagame. Hadda waa arkaynaa heerka uu maraayo. Waxaan jeclaan lahayn marka in aanu hogaamiye saasoo kalaa dalka uu helo, laakiin hogaamiye guri isku xiraaya qol 4 mitir ku jira maaha. Bal mar kale waxaan ku noqonaynaa hooyo caawa, hooyo Luul Maxamed Sheekh, oo aad arki karto gabar karti leh, hooyooyinka Soomaaliyeed ee hantiilayaasha ama gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka hantiilayaasha ugu badan, dalka hantida ku leh, hantida mugurtaa ku leh ama hantida kaleba la dhigi karo uu hormoodka ah. Bal cabashadeeda iyo cabsida ay muujinayso bal aan daawano. Waa isku soo noqon doona insha Allah. Barnaamijkeenna waxaan geli doonaa insha Allah koolasha annagoo wada qaybsan doona.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kambeynkan kambeynkii ka horreeyey Nairobi aan isla joogno aan kugula kambeyn gariyey. Maanta waxaad leedahay Nairobiyay wax laga duminaa. Shalay adiga marka aad ka kambeyn garaynaysay maxaq bay ahayd? Maanta ma baadilaa? Kow, waxaad noo sheegtay 4 sano ka bacdi inaad xilka dhigayso oo aad noqonayso oday dhaqmeed, horeyna u wadayso. Dhagahaaga iyo afkaaga ha ismaqlaano. Waa ceeb nin weyn oo madaxweyne ah oo shacabkiisa aad aragtay sidii lagugu soo baxay iyo karaamada, iyadoo laba madaxweyne oo kaa horreeyey gacmanka ay kaa hayaan lagugu wareejiyey xilka, in aad maanta qalalaasay iyo buuq iyo dhulka dadka iyo dadka iyo ilmaheennii iyo waddankii dadka usoo guuraan nahay qalalaasi inaadna geliso makaa yeelino. Hadda waxaan maraynaa in guddiga aad dhistay guddi lagu garab dhiso. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa saddex madaxweynea lagugu garab dhisaa, hal keliya ma aha.
Waddankaan adiga malihid, waa lagula leeyahay. Dadkii kula lahaa aan ka mid nahay oo aan budhigo u nahay oo aan hooyo u nahay oo aan walaalo u nahay oo aan ehel u nahay. Ma kaa yeelayno. Dumarkaan aad arkaysid iyo kuwo ka badan annagoo gacmanka iska haysanaan Viilla Soomaaliya kugu soo gelaynaa. Cidina kama xoog badidin. Waxaa lagugu xushmaynaa in aad adiga tahay madaxweynihii. Haddaad garan weyso inaad madaxweynihii tahay, 8da Febraayo boqolaalo haweena iyo boqolaalo caruura iyo boqolaalo dhalinyaro ah iyadoona dhiig daadin inaan derbiyada kaaga soo dhacaynaa. Naga xishoo, naga xishoo, naga xishoo. Waan kugu celcelinayaa, dadkan dagaal uma noqdo, dhibaato uma noqoto, qax uma noqdo. Waddada aan nagu wadana waa waddo qax ah. Kuwii shalay aad la shiraysay oo aad Hotel Jasiire la fadhiday, maanta ma mucaaradaa loo bixiyey? Annagaad nagu tiimbaraysay inaan mucaarad nahay. Qof kastaba mabda uu leeyahay, mucaarad iyo muxaafidba xaqa uu leeyahay. Qofkii kursigaaga raba ma mucaarad baa? Dadkoo dhanaa kursigaaga raba. 20 qofaa usoo istaagaysa, qofkii Ilaahay u qoray aa qaadanaysa. Marka aad shalay adiga isa soo sharaxaysay, isma aadan lahayn, isma aadan lahayn dheeldheeshaasaad kursi ku helaysaa. Ilaahaa kuu qoray, qof kuguma hadiyadayn. Maantana hadduu Ilaahay kuu qoray waad soo noqonaysaa. Laakiin dadka ha yasin, cidima yasi kartid, cidima diidi kartid, cidima dhihi kartid, lama hadli karo. Viilla Soomaaliya anta ka soo baxdo, goormaa kugu dambaysina Istaadii Muqdisho tagto? Dadka waa la shirinaha, madaxweynaha imaanaa, ma tegaysa, ma ka soo degi kartid Viilla Soomaaliya. Seertaa waddankaa 4 sano kale inaad ku xukunto. Ka soo bax horta meesha aad ku jirto, inta qalbi iyo wadno yeelato, 4 sano kaleeto ha Allaha ku gaarsiiye. Bal horta shacabkaaga iyo dadkaaga dhex imow, la hadal dadka, kuma dhacdid. Dadka Villa Soomaaliya loogu yeeraa a kula hadle. Isbartiiba ma tegi kartid, SYL ma tegi kartid, tiyaatarka ma tegi kartid. Maxaa ka rabtaa waddankan? Ballanqaadyadaadii horta ma xasuusan tahay? Aniga haddaan nabad keeni waayo, baabuurka Amisonaan gadaalka koraa waana baxaa.
Tani waa fariin xusuusina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la xusuusinaya runtii, waana wax fariin dhaba. Waxay gabadhaasi hooyadaas Soomaaliyeed tiri, waxayna u naxday aytiinka iyo dadka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka Soomaaliyeed oo aan hubantilay soo gashay. Tanina waa mid ka mid a fariimaha ay direen dadka Soomaaliyeed cuqaasha ah ee ay ka mid tahay haweenka kow ka yahay, ay ka mid yihiin odayaashu. Bal aabbahana muxuu yidhi? Sida hadaayin kuu soo qaada mar labaad, bal aabbahani waa odayaasha suldaamada Soomaaliyeed, balse asigu laftiisu muxuu ka yidhi? Maxaase welwelka dadka dhan keenay? Maxaase madaxweynuhu la aamusan yahay? Muxuuse guriga qolka dambe iskugu xiray? Su-aashaasoo dhan waxay u taallaa aytiinka dadka Soomaaliyeed. Ma waxaad rabtaa in adeerka halkii uu marsiiyey dadka Soomaaliyeed inaad mar unu maro? Ma waxaad rabtaa dalkoo kala tegey, dadkoo xabad isku bilaabay, inaad meesha ka cararto? Waa ayaan daro intaasoo kale aan sugno. Bal aan daawanno adeerna waxa uu yidhi.
Waxaan maanta la hadlaya ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, hadda ka hor baan idaacooyinka ka hadlay anigoo waaninahaya beesha Hawiye oo idhi koobku haddii buuxu dhaafo waa daadanaya, annagu naga daata hadda ka hore xaftiya oo xanaane ilaaliya halee ruxina. Waa la dhibsaday ereygii, waxaan ka bixinayaa raaligelin. Marka ereygii mar haddii la dhibsaday, waxaan bixinaya anugu ugama jeedin xumaan, waxaan oga jeeday waanu ah, laakiin raaligelin baan ka bixinaya. Qodobka labaad, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, anugu waxaan ahaa suldaankii beesha Daarood, ahna afhayeenkii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan hadalkaas weyn ku hadlo anoo afkii dhaqanka ku hadlahaya. Waxaan leeyahay, xaaladdii doorashadii waxay maraysaa meel halisa, khatar dambana dalkan maanta ma xamili karo mana qaadi karo. Ina Farmaajo, waxaan ku leeyahay, dalka ninkii shalay loo doortay oo saadagood oo quruxda badan lagu doortay baad ahay. 4 sannadood baad shaqaynaysay, haddana maanta waxay maraysaa meel adag oo khatar ay u tahay isafgaran waa. Mar haddii laba guddi la dhisay oo doorashooyina, waxaa ku xigay laba madaxweyne. Marka waxaan waa baryay sacabalugumadeedu waxaa ah in ay burburayso haddii saas dhacdo dowladnimada iyo sharafkanaysan. Marka waxaan ku talinayaa, gacantaada yay ku burburin, adiga gacantaad leedahay yay ku burburin.
Labadooda midkood yeel. Horta marka u horraysa, nimaan kuu furan yuuna kuu talin, nimaan kuu furin yuuna kuu rarin. Waa talo. Midda labaad waxaan ku leedahay, madaxweynow, dalka badbaadi. Madaxweynihii dalkaa tahay, maanta gacantaadu badbaadaysa ku jira, badbaadi dalka. Waxaan hadda ka hor dowladdeennii hore anigaan idinla hadlayo Suldaan Baylaahi, bal iska daa, waxaan soo xiray qofkeen saa u fiiriyaahay xabsigu aadi jiri baawirkaan ku lahaa carrada si fudud bay ku baaba'do. Saakana waa anigaa Suldaan Bayle oo carrada iska marahaya, inkastoo aana qof aan dembi ka geli jirin dembi ka gelaysan jirinoo iyo godobtoona waa aniga magaalada iska dhex lugeynahaya. Waxaan leeyahay oo mar labaad leeyahay oo mar saddexaad leeyahay, xukunku haddii aan la ilaalin oo sharafka la ilaalin, dheda roob ma noqoto, waa halaabaysaa, si fudud bay ku burburaysaa. Hadday burburdhana karaamada lumaysa. Waxaan ku leedahay isugu yeer maamul goboleedyadii, waa kala taagtaagan yihiin, murashaxiintii waa kuwa kan gudyada dhisay cirka marhaya, dalkii meel xun buu marhayaa. Adaana madaxweynaha, labadooda midkood qaado. Anugu suldaankii Soomaaliyeed baanay, suldaankaagii baanay, talaan ku siinhayaa. Laba qodob midkood qaado, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qodobka koowaad, isugu yeer murashaxiinta iyo maamul goboleedyada, muddo 2 seetamaan gudahooda ku xalli oo in doorasho loo dareero, wax allaa waxay doonayaan la yeelo, ku qanciso, soo dhowee. Haddii taa la waayo, waxaan ku leedahay dalku sharaf baad haysaa, iska ridi, iska casil. Waxaana ku tidhaahdaa dalka ninkii iga qaban lahaa oo loo dhiibi lahaa keena. Intay isugu yeertid maamul goboleed iyo murashaxiin iyo caalamka, ninkaan u dhiibi lahaa la keena ku dheh. Intaa ku dheh, sharafka iyo koorka iyo quruxda kugu sii hadaaya kaa dhici maysa walayaalaha. Ha ku doorsanin in maanta dalkii inta midimito shala waxaan soo maroo keen dhacdo, mana nala ka celin karo. Oo waa u jeednaa, waa baryay sacaaba laguma dado. Waxaan u jeednaa in saaka laba guddi oo doorashooyin laga sameeyey magaalada Muqdisho, berrina laba madaxweyne ay dooranayaan. Waxaa noo haray nasiib darro ka xun intaa ma jidho. Dalkaygo baan buu rabaa, badbaaduu rabaa, gacanta inaa Farmaajo ku jiraa inaad badbaadiso. Waxaan ku leeyahay oo ku leeyahay, suldaankaagi baanahay, tala fiican baan ku siinayaa, dalka badbaadi. Labadaas qodob midkood ku badbaadi, mid saddexaad badbaadin ka dhaha ma jirto.
Warkaasu waa dhammaaday waay. Warkaas waxaan maqli jiray, warkaas waa dhammaaday, meel ha lagu xiro, waa dhammaaday. Suldaankaasu war waa dhameeyey. Dariiq ugu fiican Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa adiga dhibaatada ku dhaceen waxay tahay nasiib baad lahayd, laakiin karti laawo waa lahayd, karti uma aadan lahayn, mana awooddaaduna ma gaarsiisanin inaad madaxweyne, xil madaxweyne aad saarato dusha. Maxaa wacay? Waxay u baahan tahay taas karti dheeraada in Ilaahay qoftaas siiyo. Waxaan taas ku caddaynaya adigu laftaad aqligaad leedahay. Ninka dhagolaha muxuu yidhi? Inaan gar darana. Waxaan ku ogaaday ummadda dhan waa faraa soo fiiqayso. War shalay waxaa la lahaa Farmaajo ii geeya, maanta ma aragtaa? Maanta banaanbaxaad xataa abuur la'do, samayn la'do, wax kuu soo baxa iska dhaaf. Shalana asaan rabnaa, asaan rabnaa, waddooyinkaa lagu ordaayey Farmaajo, Farmaajo aw Farmaajo ma haysa walaalo kacay. Inaa caqli leedahay fikirtaa fiican. Waxaa la yidhi niman ku furdoniyo kuu rarin. Marka aad adiga Cabdinuur aad tabar ka raadaysa, taladaadu markaas ay xumaatay, ogaatay inaan dadka Soomaaliyeed rajo kaa qabin. Cabdinuurow, ii coday, codkana igugu shub, madaxweyne iga dhig. Tabartaada markay gaarsiisay dadkii Soomaalida dhananta ka tagtay oo aad ka tagtay wax alla wixii aqoon-yahan, brofesoor, culummo ah, mashaa'iiqa, dadka Soomaali sharaftooda, wiilkaas 20 jirkaa aad tiri adigu adaa igaga fiicane ii door, oo waxaad guddoomiye doorashada ii noqo oo igugu shub oo ii qoosh aan cunay. Aqliga saasa marka aqligaadu gaaray, waxaa kuu cad dadka Soomaalida u caddaatay in aad adiga hoggaan xumadaadii, macnaha hoggaan yaradaada iyo aqli yaradaada iyo tabaryaradaada iyo kalsooni yarada shacabka Soomaaliyeed ay ku aad maanta aad xaggooda ee macnaha aad aragta culayska aad bulshada Soomaaliyeed inaad culays ku lahayd, aad markaad soo baxday ayaa caddaan noqotay. Shalay qaris bay ahayd, waxbaa kuu dugnaayo, shalay waxaa kugu addaaraa. Ilaahay waxaan maqli jiray ceebtaada cirbirqaysa Allah ka dhigo. War waxaa dhacday in Ilaahay mahaddiis waxaa horta kugu gudbanaa 3-4 sano soo ma gaarteene, waxaa kugu gudbanaa derbi, derbi maarata ayaa kugu gudbanaa. Waxaa sacla Kheyre, Allah sharaf kheyr Allah siiyo, Kheyraa kugu gudbanaa.
Oo foolxumadaada iyo qurunkaada iyo ururkaada iyo kartidarradaada iyo tabardarradaada iyo aqoonyaradaada iyo xilkasla'aantaada iyo mas-uuldarradaada iyo macangnimadaada iyo maarata ii sheeg hadalxumadaada waxa dhanba qarinaya. Nin baa saas kugu aadana. Ninkii kugu aadana markaa iska leexisay, hallay arkaa tiri, hallay arko. Waxaad maqli jiray sayn lo-aad ama xaar ku jirta ama xumbo ku jirtaa. Sayn lo-aadaa noqotay. Waxaad noqotay shalay nin la qarinaayey oo qarsanaabaad ahayd oo meel ku owdan. Ilaahay baa mahad lehe, dadka Soomaalida oo u qarsaneede. Hal mar unbaa waxaa dhacday in ugxaantii aad ku jirtay markii Xasan Cali Kheyre koor wareeg, waxaad noqotay jiijiil ku jira ukuntii kor dilaacday. Jiijiil waxaa la yidhahdaa digaaga markuu yaryahay. Marka meeshii markii ukuntii dilaacday unbaa waxaa aragnay, war ninku masaan u ahay, war ninku masaan u ahaa, war ninku masaan u karti daraa, war Xasan Cali Kheyre dul badnaaya oo ma ninkaanu la shaqaynaya oo ninkaasaa u yaalla oo dadnimadiisu saas tahay. Haddana yuu keenay? Wuxuu keenay hurdaayuu keenay. Wax kala badhayanin intaas uba dhaafi maayo. Wuxuu keenay asaa is keenay, waaba asigaba ninkuu is keenay iyo asigu waaba sigiiba. Ilaahay maqaadiisiyaa badan. Waxaan maqli jiray Soomaalidu tirahdaa firwaa muguuraan walow suulash kaa galay. Aniga waxaan yaaba se u soo xulay Ilaahay maqaadiis. Markii hore wuxuuna yidhi ra-iisul wasaare iga fiican, Ilaahay yaa waafajinaya, ra-iisul wasaare iga fiican ayaan soo xulaa. Waa dhacday, waa kii, laakiin meeluu ku ogaa wuu ogaaba. Marka fiiri, haddana hadda waa aamusay, waxbaan keena ma dhihin. Wuxuu noo keenay mid kale hurdaa layidhaha oo iska hurdaa oo wax dhacaaba aan war ka haynba, alleyska alla wax uu la socdo iyo wuxuu og yahayba ma jirto. Shalay ugu darad markii uu khudbaddii oo Ingiriis ku hadli waayo, Ingiriis yaqaana la warniyo ceeb badana, ra-iisul wasaare dhan oon kelmad Ingiriis aqoon, laa ilaaha, wasiirkiisa Ingiriis ku hadlaa, asigana Soomaaliya ku hadlaa, kor waa loo turjumaa. Qofkaas beel caalam iyo ummad min wixii laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul waa iskeenay. Waxaan dhahay Farmaajo iskeenay, waa Farmaajo iskeenay. Marka Farmaajo Roma oo warqadda ka akhri kara Ingiriisiga oo ay maarata oo possible inuu warqadda ka akhriyaba, laakiin haddana laftiisu oo aan caga badan aan ku taagnayn. Ha ahaatee madaxweynihii waa iskeenay, asigoo maraayadu isku fiirshay, maraayad ninka alla ninkan waa ninkaas waa kii hurdaayo keenay, nin iska hurda oon warba ka hayn wixii oo xataa bartiisa uu soo gasho Twitterka uu soo gasho laga tiraayo, wixii raba loogu qoraayo, xafiiskiisa warqadaha yaalla wixii raba si raba loo maamulinayo. Asigu waa maqaar meesha iska yaal waa horta. Balse wuxuu asaga dhaawac u geystay dadka sharafta badan ee weliba xikmadda badan ee weliba dadnimada leh. Horta waa dhaawacay oo makanaad keenteen aad taal oo makanaad keenteen, makanaad keenteen oo makanaad keenteen oo makanaad keenteen aa ka dhacday. Marka waxaa la yaab leh, marka haddii madaxweynihii saacadaha saacadda waxaan sugaynaa, saacadihii baa saas isu guraya, waa 60 maalmood waxa haray, saas isu guraya. Ma wuxuu sugaa waqtigu intuu ka dhammaanayo oo xafiiska sidii gabadhaasu ay tiri, hooyadaas Soomaaliyeed ay tiri, Lul Maxamed Sheekh ay tiri, in dhegta gabdhuhu ka soo qabtaan? Gabdhaha Soomaaliyed waa awoodaane, ma garan karo. Marka waxaan leenahay bal markaan aan u gudbo insha Allah, bal aan ku nasano heesaha wadaniga kamida oo ugu soo dhacday oo waaba la jeclaa, saan la jeclaadaba. Bal aan waxyar dhegeysano, isla dhegeysanana insha Allah. Heesta maqal waaye, bal aan dhegeysano waxyar.
Dal burburay dadkiisii dabaadigii ka soo haray. Duliyo dhibkama baxo ilaa dowlad caadila iyo qaran dib loo helo.
Ciise heesa socon wadan leh waa kuwa kaas wax tiri kara, waa hogaamiye karti leh, karti leh, kartidaasoo kaari karto inuu hogaamin karo ummad, kaasoo la soo tijaabiyey, isla markaasina leh karti uu caalamka iskaga cesho, kula macaamilo, soomaalinimadiis ku faano. Geesigaas waa garan kartaa. Alla Ciise, insha Allah maalmihiisu ma dheera, maalmo dhow insha Allah geesiga ama hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed, isla markaasina aan dhihi karno macalinka siyaasadda, aan dhihi karno weliba rajada shacabka Soomaaliya, aan dhihi karno weliba hoggaanka dhalinyarada Soomaaliya, waa Xasan Cali Kheyre. Insha Allah asiga ayaa insha Allah aan ku rajoweynahay inuu maalmaha dhow insha Allah ilaa idinkiis shacabka Soomaaliya u doortaan. Haddana dhegeys. Adduun. Adduun. Adduun.
Ila arag axiya weyna Yurub galeedahayna Yurub galeedahay.
Waxaad moodaa waqtigii waxaad moodaa ayaamihii in dib loo soo ceshay, waqtiyadii dib loo soo ceshay. Heesahani labada heesba caawa waxay matalayaan xaaladda hadda lagu jiro. Tan hadda ugu dambeysay waxay matalaysaa waa Farmaajo, xaqiiq waay, laakiin xilligaas waxaa lagu loo malaynaa in loo qaaday Aadan Cadde, in loo qaado loo malaynaa, ma huba, laakiin ma xaqiijin karo, laakiin waa la xilmay kulli. Anagu ma aan dhalin ma waqtiyadaas ay ahayd heestaasu. Heestan kale aad dambeysay, heestan lafteeda kale yaa xilmi gudan kara, waxaan malaynayaa in Carta lagu qaaday. Haddana waxaan u baahannahay, maxaan ku fikirnaa? Waa inaan ku fikirnaa yaa dalkan wax u qaban kara. Ma aha nin walba inaan doorano. Yaa hogaami u qalma? Yaa naga samata bixi kara? Hogaamiye waa ninka sagaal sifo leh. Waan ku celina, sagaal sifo ninka labo waa ninka sagaalka sifo leh, waa nin leh aragti dheer, aragti fog leh, isla markaasina waxa uu asaga qalbigiisa ka guuxa ama hamigiisa u muuqdaan, halka uu asiga hiigsanayo u muuqato. Waa nin leh afkiisu iyo ficilkiisu iswaafaqsan yihiin. Waa nin u naxayo shacabkiisa, u naxayo oo shacabkiisu uga ama dalkiisa dantiisa, danta shacabka uga horeyso. Waa nin quluubta qalbigiisa waxaa ku jira quluubta shacabka u gudbin kara. Waa nin akrin kara shucuubta qalbiyadooda akrin kara. Waa nin kala weyntaha wax walba qarannimada dalka Soomaaliya. Waa nin caalamka la xisaabtami kara. Ninkaasu ma haynaa hogaamiye saasa un baahana. Ma aha annaga hogaamiye guri ku dhex jira, ma aha hogaamiye geesi ah, shacabkiisa qalbiyadooda kasban kara, dhexgeli kara, la hadli kara, waa akrin kara, gudbin kara wuxuu rabo. Maaha billah caleyk. Dalku waxa uu leeyahay kuli waa hogaamiye, waa hogaamilaan. Tanina waxaa Farmaajo marra hawada ku bixi lahaa, laakiin wallaahi waa nin nasiib badan. Waxaa maanta qariyay, wallahi dhowr mar waxaan ku gadaansnaa oo saas u qarinay. Ilaahay baan ku dhaartay Xasan Kheyre, haddii Xasan Kheyre uusan iska meesha ka bixi lahayn, waan ku sii sarmi lahayn. Ilaahay baa mar dambe u qarxiyey ummad Soomaali, ummad masaakiin waa dad dhiban, Ilaahay baa qarxiyey. Waxaan gulaynaa marka insha Allah heestaa mar la dhegeysa. Heestaa marka waxaa kuli caawa waa Farmaajo. Heesta maxay tahay? Dhegeyso. Marka fiiri, waagi Maxamed Siyaad Barre dhicitaankiisa iyo siyaabahan waa isu egyihiin. Fiiri qaabka waa isu adeerkiisa waa isu egyihiin. Dadku waa ku kaceen, bulshadiiba, bulshada qeybeeda ka duwan, haweenkii, raggii, dhalinyarada waa arkiin hoteelada, dhalinyarada had shiraysa, haweenkaa shiraayo. Waxaa waa dadkii baa kasoo horjeesta, qof walba aragtidii warna dhaaf ah aad ay taagan tahay. Shalay maxay ahayd? War Farmaajo alle. Maanta waxaa warna dhaaf, inkaan kugu dhacday waa kugu ajarnay, kuma aqoon, waa ku baran, markaan ku baranay haddaan ku baran, kuma aqoon haddaan ku baranay, na dhaaf ay taagan tahay. Gurigaan kugu soo gelayna, daaqadaan kaa bixina, kulootin kaa soo jiidana. Waa Maxamed Siyaad Barre xisaabiyey. Heestaa marka barfiir say u dhacayso heestaa.
Ila arag axiya weyna Yurub galeedahayna Yurub leedahay.
In la soo ceshay heesta waxaad moodaa in xilligii la soo ceshay. Marka heesta macnaheeda waxay matalaysa, fiiri heestan, macnaha aniga kulleyta waa hees siyaasadeed, marna siyaasadeed ahayd, marna ma aha. Laakiin wacyigaas hadda iyo waqtigan waa isu egyihiin, labadaas waqti waa isu egyihiin. Marka Farmaajo caawa tan inuu dhegeysto waa.
Nabad waa aleel xuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagadee nafsi waa aleel cuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagadee mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Waa duniyo waa duniyo ubaxi baxayay sawdigan abarsaday sawdiga abarsaday.
Baxayaay waa abaarsaday abaarsaday Baxayaay abaarsaday kartilaaw waa karti la'aanta ay waxay keentay tan in loo shalay. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hogaamiye lagu sirmay ayaad ahayd, hogaamiye sama aad ahayn, laakiin waxaad ahayd nin aan bulshada Soomaaliyeed hogaamin karin. Hogaaminaduna waa wax Ilaahay hibadu Ilaahay baxsho. Hees caawa sugoodintaada mar labaad tii sugoodinta waa tuma tee u baahan yahay dalku, tee u baahan yahay ninka uu dalku u baahan yahay ayaad maraba hogaamiye dhab. Wax tari kara. Farmaajo dad ma isku soo dumi karaa? Dad ma isku soo dumi karaa? Masu keeni karaa inuu kala dira mahane? Kartiba ma haystee, karti wax lagu kartiyaa la rabay wadna wax lagu keenay. Acuudu billahi min ya laa ilaha illa anta wallah kusir waa kusir.
Dariiqyada agoonta.
Markaas ayaan caawa barnaamijkeenii soo taxanaa ayaan kusoo gabagabeynaa, annagoo caawa kusoo qaadanay Haweenka Soomaaliyeed, cuqaasha Soomaaliyeed maxay ka yidhahdeen? Haweenka Soomaaliyeed way hadleen oo i horeyso doctoreysa hooyo Soomaaliyeed Luul Maxamed Sheekh Cusmaan, oo ah runtii gabar Soomaaliyeed, isla markaasna ganacsata Soomaaliyeed, doctoreysa ah, dalkana runtiina ahayd dadkii u soo la soo halgankii markii uu Maxamed Abdullahi Farmaajo doorashada garab ku soo siiyey si uu noqday, balse waxay noqotay lamood noqose waa ayuu noqday. Markii uu noqday waa aragtaan 4-tii sano tijaabiye guuldaradii uu ka qaaday. Waa midda ay hadda u sheegayso, runta u sheegayso leedahay waa kuso shalay annaga garbaha taagnayn, laakiin lamood noqon soo weydi. Waxaa noqotay karti laawe aan karti u lahayn inuu dalka hogaamiyo, una qalmin inuu shacabka Soomaaliyeed baraare iyo hamiga iyo riyada ay rabaan aan gaarsiin karin. Waxaa caawa farqiis laga fujilaya oo la yaab lo ceeba inuu maanta dawmuday oo dadnimo ka raadiyey wiilka yar ee xafiiskiisa ka shaqeeya ee ka maxaa la yidhaha furahay. Waa kuma? Waa Cabdinuur. Cabdinuur ayaa maanta naf laga doonay. Ummadda Soomaaliyeed dhan Cabdinuur laga jecla. Cabdinuurow iyo coday oo codkayga ugu shub sanduuqa. Cabdinuurow iyo celi iyo coday codka ugu shub sanduuqa. Cabdinuurow iyo coday codka ugu shub sanduuqa. Cabdinuurow iyo coday codka ugu shub sanduuqa. Taasay maanta maraysa ceebta loo targeed. Ilaahuna ceebeen, ilaahu yaan Cabdinuur wax ka raadin. Rabbi iyo qaadirkaa wixii wax ka raadsana ceeb ayaa faraqa u gasha. Waa wiil 20 jir ayuu maanta iyo coday maarata cid ii coday mayse. War ceeba kala tag Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Taasaa waxay caddaynaysaa inaad rajilaawo tahay. Rajilaawo inaad tahay waxay caddaynaysaa markaad adigu cod ka raadisay oo tiri kaale Cabdinuurow iyo coday codkayga ugu shub sanduuqa, adaa guddoomiyaha codka ah iyo coday, markay kaa gaartay waxaadna tusinaysaa inaad rajalaawo ka tahay, shacabka Soomaaliyeedna ay kuu guuldaraysteen 4-tii sano ood waddana ay tahay bacad hal lagu maalay, taasoo maanta ka dhigaysa inaad ahayd qolof meel iska yaalla, laakiin aan u qalmin inuu xil Soomaaliyeed iyo maamul iyo xukuumad Soomaaliyeed ninaan u qalmin, isla markaasna kartideeda aan lahayn. Maanta Cabdinuur kaali ii coday, codki ii qabo, codki ii coday ay maanta maraysa. Waa mid ayaan dara shacabka Soomaaliyeed, waa mid fadeexa ku ah nin weliba dalka waddamada dimuqraasiyada ka yimid, isla markaasna og qiimaha ay leedahay dimuqraasiyada, inuu maanta dimuqraasiyadii jirtay oo ahayd waxa keliya u ilaashanayna oo dhaxal keliya u ilaashanayna ay ahayd inuu maanta burburiyo oo halkaas dowladnimadii soo jirtay soo dhiibkahayd inuu halbacad kulisa ka dhigo. Laakiin shacabka Soomaaliya waxay leeyihin ma aqbaleen Maxamed Abdullahi Farmaajo, waa in adiguna dhaaftaa, dagaalna dhici maayo, wiilna nooga dhimaayo, xabad dhiigan daadan maayo, adaan dhegta ku qabanana meesha kaa saaran. Bal fariinta shacabka Soomaaliyeed waa taas. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha lagu dadaalo insha Allah. Eelqabe waa tegi doonaa, shacabkan ayaana waddanka u hari doonaa hogaamiye dhaba oo dalkan samata bixiyaan insha Allah. Ummadda Ilaahay gacanta u ogoli doonaa dalkan samata bixin, isla markaasna riyada dadka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed riyadeeda, aabbaha Soomaaliyeed, cuqaasha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, jiilka Soomaaliyeed, jiilka waxbaranaya, dhammaantood riyo fiican ay ku riyoonayaan Ilaahay waa u rumayn doonaa insha Allah. Ilahayna waxaan ka baryaynaa hogaan maarata hogaanka dalka u qabto uu noqdo hogaamiye dhaban, isla markaasina karti iyo hufnaan leh, dalkana hore loo soo tijaabiyey. Waxaan rajaynaynaa inaan madaxdaas in aanu gaarno hadafka aan leenaha ah inaan caalamka dadka ugu horumarsan inaanu gaarno. Maxaa waay taas? Ilaahay haddii aan helno hogaamiye dhaba oo riyadiisu ka rumaynaya, waxaan gaari karnaa heerka ay Ruwanda gaartay oo Paul Kagame gaarsiiyey, meel ka fog ayaanu gaari karnaa. Waxaan leenahay waa Somaali Wadan TV oo alaba aad kaga baratay barnaamijyada wadaniyadda. Waxaan leenahay dalkeena innaga iskale, kana yeeli mayno shaksi iyo laba shaksi oo doonaya dalkan Soomaaliya dimuqraasiyadda dalka jirtay inay dib noo rido, mana dhici doonto. Waxaan leeyahay Somaali Wadan TV waa barnaamij isku soo dubarida anigoo Axmed Idaacadda. Waa barnaamijkan barnaamij lamida iyo habeen kale. Waxaan leeyahay meel ba aad joogtaan haydin macaato, nabadii barwaaqo, nabadana ha lagu daalo. Waana Axmed Diidacadda mar labaad dhahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Inta daawanaysa, inta daawo doonta, inta insha Allah la xiriiri doonta, waxaan leeyahay meel baad joogta Allah ku nabad yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, habeenkan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.